Haddii aadan soo daawan xalqadii hore animegana Bleach, orod soo daawa markii hore. Videogan intaa gudagalin, ha ilowin inaa like saartid, subscribe-kan ha ilowin, han ilowin gambaleedkan sheetid si fiidiyoyashada iyo kuu soo gaaraan. Waxaa idinka raligelinaa muddada dheer idinka maqnaa, maxaa yeele safar yar ay soo gal, marka waa ku khasbanaa inaa xoogaa yar idinka go'o, laakiin hadda toosa usoo wadanaa, waan si joogtan waxa uu soo wada dhigi doonaa. Si joogta markaa waxa soo wada dhigayna, maxaa soo xasuusanaynaa? Carawela Jersey waa brand dhar cusub kaasoo soo saari doona finaanado aad iyo aad ku xiiso geliya, ka heli doontid waana jeclaa doontaa, waa huba. Storeku uu cusub yahay, waxaa ka heli doontaa design weliba aad ku fikiri kartid, anime, football, wax weliba. Finaanadaha sportskii football marka laga soo tago, waxaa ka heli doontaa finaanada anime ku cajibiya, sida animega Blue Lock, Jujutsu Kaisen, One Piece, Naruto, Bleach. Intaas iyo in ka badan waxaa ka heli doontaa insha Allah Carawela Jersey. Marka videogan intaa u gudagalna, ha ilowin inaa ku salisid nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka videogeena u gudagalno, Grimmjow wuxuu usoo laabanaa Aizen. Aizen wuxuu dhahaa, "Mar labaad soo dhawow. Aniga hadda kaama xanaaqsani, maxaa yeele waxaa ogaa waxyaabaha samayso dhan darteed inaa u samaysaa iga farxisid." Grimmjow wuxuu dhahaa, "Haa, waa saxan tahay." Toosin Grimmjow uu qabanaa, wuxuu dhahaa, "Adiga waxaa jeceshahay dagaalka, dad inaad dishid kaliyaa jeceshahay." Kadib gacanta Grimmjow wuu jaraa. Intaas kaliya gacanta uu guba soosan Grimmjow uu soo ceshan. Grimmjow wuu xanaaqa, seeftiisoo la baxa, laakiinse Aizen la hadlaa, wuxuu ku dhahaa, "Grimmjow, adiga Toosin haddaa wax soo gaarsiisid, ani waa xanaaqa, xanaaqaygana kama heli doontid." Grimmjow seeftiisoo xareysana sida eygow kaleona meesha ugu soo tagaa. Dagaalka markuu dhammaada kadib, Ichigo wuxuu ogaaday inuu yahay daciif intuu Hollowgan jirkiisa ku jiro. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday Vizardka inuu caawinaad weydiisto si Hollowga jirkiisa ku jiro uu kontaroolo. Ikkaku markuu Ichigo saaxiibkiisa Hollow ka badbaadiyay, Ichigo saaxiibkiisa wuxuu u ogolaaday gurigiisa inuu soo dego. Intaas keliya maa, saaxiibkiisa Yamoshka oo soo wadasay labadooda guriga u degaan. Urahara Keisuke wuu soo bax, wuxuuna imaaday Renji, wuxuuna ku dhahay, "Ada hadda gurigayga dhex jiiftaa, bilaashaan wax ku cunaysaana ku cabowsaa. Marka adigoona war iga soo celinayn, Shadow waa inaad tababarta, xoogaana ku tababaray weliba." Dhanka kalena Ishida waxaa bilowda tababarka aabihiisa. Aabihiis faleertoo la baxoona kusoo weeraray. Ishida wuxuu kaliya sameyn karo waa inuu u gambiyo weerarka ka orda kaliya. Ichigo wuxuu kasoo dhowmanaa dadka oo dhan, maxaa yeele wuxuu rabo Vizardka inuu la kulmo. Waa tiim ka kooban sideed qofood, waxaana u taliya Hirako Shinji. Hirako Shinji wuxuu dhahaa, "Adiga hadda ma waxaad u imaatay sida anaga nagu soo biirtid?" Ichigo wuxuu dhahaa, "Maya, meeshan waxaa u joogaa inay tababartiin kaliya, ay bartiin saa Hollow uu control lahaa, markaas waa idinka taga." Ayaga way ka diidayaan, waxayna ku dhahayaan, "Xoola maata adi." Ichigona wuu xanaaqa, seeftiisoon la baxa, wuxuuna bilaabaa Hirako Shinji inuu la dagaalamo. Dagaalkooda dagaal iska caadi oo ahaa, labadoodan awoodoodu way siman tahay. Mar dagaalka waxaa soo galaysa Yuri. Hirako Shinji afkay kab ugu dhufanay, waxayna ku dhahay, "Waqtigayga la gaaray. Aniga haddii Ichigo la dagaalamayo, hadduu yahay qof awood badan wuu nagu soo biiri karaa, laakiinse hadduu yahay qof daciif, faraha ka qaadana soo Hollow jirkiisa u maamulo." Waxay isticmaalayaan maskiga Hollow, wayna soo weeraray. Awood meesha ka gaartay, seefta Ichigo waa kala jabi rabtay. Ichigona ma iska difaaci karo, waxbana ma sameyn karo. Hal mar Hollowga jirkiisa ku jiraa maamula, jirkoo dhan oona ka qabsanaa. Yuri waxay Ichigo qabanaa, soo wada darbiga ku dhejinaa inuu dilo rabo, laakiinse ugu dambeyn Vizardka dagaalka soo galaa, wayna istaajinayaan. Hirako wuxuu dhaha, "Adiga waxaa tahay qof awood badan, sidaa darteed waxaa ku baranaysaa Hollowgaas u maamuli lahayd." Qof waliba wuxuu jecel yahay sameyn, waa kan buugo iska akhrisan, waa tan sawiro iska fiirsanaysa, Ichigona iska tababarin, sidii hadaf lahayn oo kale. Ichigo mishiinka tuura, wuxuu dhaha, "Ani Hollowga rabaa inaa maamulo, ka adkaado. Adig hadda riyaad sugayga ma mishiinkaas ku cabiraysin, usbuuc oo dhan aa ku ordi karaa waryaa. Ani hadda micna daradan oo dhan waqti uma hayo." Hirako Shinji wuxuu ku dhaha, "Waa ku fahmi karaa, waxaa rabtaa Aizen inaad ka hortagtid oo Gyokko istaajisid, soo maaha?" Ichigo isku naxa, wuxuu dhahaa, "Yaa, sidee ku ogaatay midaas?" Hirako Shinji wuxuu dhahaa, "Wax walba waa ogaa ka hor intaada dhalan xataa. Haddana waxaa rabtida ku sameynayna, waxaa rabta keliya ma Hollow jirkaaga ku jira inaa maamushid. Ku bishaareys, hadda waa maamule, weliba si macaana u maamule." Waxay u wadaan meel dhulka hoosteeda ku taalo lagu tababarto oo u eg meesha Urahara Keisuke sameynayo kale. Hirako wuxuu amara mid kamid a Vizardka lagu magacaabo Hachi, wuxuuna ku dhahay, "Ichigo shaabad ku xir." Hachin wuxuu isticmaalaa techniqueska Kido. Ichigo wuxuu ku xiraa shan tiiro waaweyn, dhulkeena ku taakeenayaan. Ichigo wuxuu galaa gudihiisa mase caalamka Zangetsu, wuxuuna la kulmaa midka cadaanka hortiisa fadhiyo. Ichigo wuxuu dhahaa, "Odayga Zangetsu lagu wici jiray intuu ka baxay?" Kana wuxuu dhahaa, "Adila hadda ma fahmin miya? Seefta gacanta ku watid waxaa lagu magacaabaa Zangetsu, odayga duqa waxaa lagu magacaabaa Zangetsu, anigana waxaa lagu magacaabaa Zangetsu." Markaas kadib Ichigo soo bushgareena oo soo weerara. Banaanka marka uu soo laaban, waxaa arkayna Ichigo inuu maskiga Hollowga wato, tiirarkan uu burburiyey. Markaas mid kamid a Vizardka lagu magacaabo Lisa waxay dhahay, "Aniga hadduu galayo la dagaalamayo." Hachi wuxuu u furaa albaab, wuxuuna u ogolaanaya Ichigo inay la dagaalamto. Ayada banaanka Ichigo ay kula dagaalamaysa, Ichigona guduhu ku jira, wuxuuna la dagaalamay waa midka cad. Ichigo wuxuu weydiinaya odayga duqa meesha ka bax. Midka cadaankana wuxuu dhahaa, "Su-aasha ilaa hadda ma igda wada? Wallahi madaxa igu xanuunjisana, hadda kuu sharxayo. Odayga duqa wuxuu ku matalaa Reiatsuga ku baran lahayd Bankaiga, anigana waxaa ku matalaa Reiatsuga Hollowga ku maamuli lahayd." Ichigo wuxuu dhahay, "Yani hadda dagaalkan kaa badiyo, odayga duq uu soo laabana ma aho." Markaas kadib Ichigo seeftu gacanta ku qabsanaa, wuxuuna dhahaa, "Bankai." Getsuga Tensho kusoo weerara midka cadaanka, sidoo kale isla weerarka kusoo celinaa. Banaanka marka uu soo laaban, waxaa ogaanaynaa inay Liza la dagaalamaysa Ichigo 10 daqiiqo. Markaas dagaalka waa laga bedelaa, waxaana ka bedelaa mid lagu magacaabo Kensi. Ichigo wuxuu u muuqataa maskaxdiisa inay ka tagtay, jirkiisana si toos ah waxa uu maamuli doona Hollowga. Heer wuxuu gaaray xabadkiisa oo kasoo bax duleelsada Hollowga iyo Arrancarka oo kale. Dhaawac weliba jirkiisa soo gaara si fudud ku daaweysma, daqiiqad welibana daqiiqada ka dambeysa dagaalka wuxuu kusii adkaani waa Vizardka. Ichigo kala bar jirkiisa waxaa qabsada Hollowga. Waxaa usoo laabanaynaa Ichigo, waxaana arkaynaa minta cadaanka inuu seefta Ichigo burburiye. Wuxuu dhahay waxaa haystaa awood saa dadka u dilo, qof aa ka cabsanayana male, qof ii istaaji kartana male, adigana waxaa tahay daciif, sidaa darteed aniga marow jirkaaga inaa kusii jiro, jirkaaga inaa qabsadaa rabaa, garabkaagana inaa ka dagaalamo marabi. Isla markaan Ichigo wuxuu qabanaa seefta midka cad, si toosoona u maamulaa. Banaanka markaa imaan waxaa arkaynaa inuu Ichigo isku bedelo Hollow 90%. Waxaan la dagaalamaya mid lagu magacaabo Laf. Ichigo ilaa hadda wuxuu maraya 68 daqiiqo, 80 daqiiqa doogaar si toos jirkiisa waxaa uu maamuli doona Hollow, Hollowna isku bedelaa. Ichigo wuxuu ku guuleysanaa gacantiisa inuu ku sameeyo zero, taasoo micnaheeda si toosoo Hollow iskugu bedelay. Dhanka kale gudaha marka uu soo laaban, Ichigo wuxuu la wareegaa seefta midka cad, kadibna xabadka uu ka gelinaa. Midka cad wuxuu qirinaya inuu Ichigo ka guuleysto. Wuxuu dhahdaa hadda waa iga guuleysta, marka garabkaaga ka dagaalami doonaa, laakiinse haddaa ku arka awooddaada inay hoos usii dhacaysa, daciif noqonaysa, jirkaaga anigaa la wareegaya, midaas la soco. Ichigo maqaarka Hollowga jirkiisa saarnaan oo ka burbura, sidiisa caadigan uu kusoo laabanaa.
Muddada lasoo dhaaf Ichigo meeshuu ka baxay, meeshuu joogay cid ogeed male. Sidaa darteed Ino markii guriga usoo laabato waxay arkay Captain Hitsuga iyo Rengoku oo shaashad weyn hortaagan. Waa qaabka kaliya kula xiriiri karaan Soul Society. Shaashadan waxay kala hadlayaan Captain Yamato. Ino waxay dhahay waxaa umaanaa waqti qaldan inay imaa, sidaa darteed waa sii baxa. Laakiinse Captain Yamato waa istaajina, wuxuu ku dhaha meeshaad istaag, waa inaa maqashaa informationka hadda sheegi doono. Aizen markuu Soul Society ka tagay ilaa hadda waxaa baaritaan ku wadnaa wuxuu raadinayay feelashow baarayay. Baaritaan dheer kadib waxaa helna feelashow Aizen Soski oo baaritaan ku sameynayo, daraaseynayay. Wuxuu baaritaan ku sameynaya Hogyoku, laakiinse feelashaas mid kamid a maysan qusaynin Hogyoku ee waxay qusaysay Oken. Oken waxaa lagu magacaabaa furaa qasriga boqortooyo, kaasoo lagu aadaya qasriga boqorka Soul Society-ga. Qasriga Soul Society-ga meelaha ahayn oo ku yaala, boqorkana waxaa lagu magacaabaa Ryo, waana ninka u taliyay Shinigamigii Soul Society-ga oo dhan. Qasrigaas meeshuu ku yaala cid ogma lamana loo cabsanaa, maxaa yeele waxaa ilaaliyaa ciidanka boqortooyada. Wadada kaliya lagu aadi kara qasriga boqortooyo waa furaha Okenka, maxaa yeele wuxuu ku furaa albaab kaasoo ku aadi kartid qasriga boqortooyo. Aizen wuxuu rabaa qasriga boqortooyo inuu tago kadib oo Soul Society-ga boqorka u taliyo oo soo dilo, laakiin safeelku Aizen baaritaan ku sameynaya meeshan ku qornay furaha Okenka meesha laga helo, maxaa yeele furaha anaa hayo, laakiin safeelkaas waxaa ku qarnaa qaabka loo sameyn karo furaha Okenka. Furaha sidaa u samaysid waxaa u baahan tahay 100,000 oo ruux oo bani aadan. Ilaahay amarkiisa 100,000 oo ruux meesha kaliya laga heli karo waa magaalada Ichigo. Magac magaalada waa Kora Kora. Ilaahay amarkiisa enemiga iyo caalamka oo dhan meesha kaliya 100,000 oo ruux laga hela waa magaalada Ichigo. Aizen hadduu rabo Okenka inuu sameeyo waa inuu bani aadankii magaalada dhulka dhan inuu burburiyaa, laakiinse waxaas ma dhici doona, maxaa yeele Soul Society kabtanadoo dhan ayaa meesha joogaan.
Annaga hadda bani aadanka waxaa ka dalbanaynaa caawimaad. Ichigo asxaabtiisu waa inay isdiyaareen, maxaa yeele dagaal halisa soo socday. Markaas kadib meesha waxaa imaanaysa qof aysan filanin dadkao dhan inay imaato, waana Hinamori. Kabtain Hitsuga waxay ku dhahey garaal noq maadaama kaashki waxaa maqlay inaa baxaysa u soo dishid Aizen. Laga yaabaa si qaldan inaa ufahansantihiin, Aizen waxba ma sameyn karo, maxaa yeele Ichimaru Gin mase toos inaa qasbi karaan. Intaysan hadalkeeda sii dhammaysan Yamato waa aamusinay, wuxuu dhahaa qoftan waalan hosbitaalka loo celiyay, meeshan ha laga wado. Dhanka kale Shadow iyo Renji ilaa tababarkooda wuu sii socdaa, meel fiicanna way ka gaareen. Waxaa usoo laabanaynaa dhanka Ichigo. Ilaa haddana waxaa tababarahan Vizardka. Tababarkan hadafka laga leeyahay waa inuu Ichigo isticmaali karaa maaskiga Hollowga 10 second in ka badan, maxaa yeele ilaa hadda wuxuu isticmaali karaa hal second keliya. Ino waxay dareemay Ichigo Reiatsugiis meeshuu ku tababaranayay imaanay, laakiinse waxay arkay hoolal aad iyo aad u waaweyn oo tiro badan, laakiinse hoolashaas mid kamid wuxuu lahaa daah. Daah si fudud kusoo dhaaftay gudahana meeshuu Ichigo ku tababaranayay. Hachi wuu dareemaa daahiisa inuu qof soo galay. Ino markay meesha soo gasho waxay arkay Ichigo tababaranaya. Marka waxa uu sheegay wax walba Yamato kasoo maqashay iyo informationka. Markaas kadib Ichigo tababarkiisa kusii laabana. Ino meesha waa iskaga tagay, laakiinse Hachi ilaa aad uu yaaban yahay. Wuxuu is dhahaa qof ma jiro oo daahiga daafi karo, laakiinse waxay u muuqataa gabadhan tiknikeeda iyo awoodeeda inay awoodeeda lamid tahay. Ino banaanka markii uu soo baxda waxa uu imaanaysa Yoriichi, waxayna ku dhahay Urahara Keisuke wuxuu rabaa sida ugu dhaqsiya badan inuu kula kulmo. Waxa uu laabanaynaa dhanka Ishida. Ilaa haddana aabihiis oo la tababaran waa falaaraha lagu soo ridayo la uu gambin waa, ilaa ugu dambeyn falaaraha mid kamid ah jirkiisa ku dhacdo. Dhanka kale Ino waxay la kulmay Urahara Keisuke, waxayna arkay Shadow iyo Renji oo tababaranaya. Shadowna awoodiisa dhan uu ku tababaranaya, maxaa yeelay wuxuu rabaa Arrancarka inuu la dagaalamo ka hortago. Urahara Keisuke wuxuu ku dhahaa mustaqbalka waxaa dhici doona dagaal aad iyo aad u weyn, dhiig badanaa daadan doona, sidaa darteed waxaa ka dalbanaa dagaalka inaa banaanka ka ahaatid, aana dagaal dambe galin, maxaa yeele wadada kaliya ku dagaalami karta oo ahayd ruuxda dagaalka waa lagaa burburiyay dagaalkii ugu dambeeyay. Dagaalyahankaana dagaalami karin asxaabtiisii dadkiisa kaliya ka hortaga. Marka asxaabta wadadooda inaa hor istaagtid ma, sidaa darteed dagaalkan ka fogow fadlan. Ino waxay dhahay waa saxanta, dagaalkanna ma soo fargeshanaya. Markaas banaanka usoo baxay, waxayna la kulmay Rukia, waxayna bilaabay inay oyso. Hamar dhexdeeda waxaa kusoo degaysa Hiyori. Waxay dhahay Hachi wuxuu rabaa inuu kula kulmay. Ino xoogii ku wadanay meesha dhan waa iskaga tagay, waxayna aaday Hachi meeshuu joogay Vizardka. Hachi inuu fiirana wuxuu dhahay waa sidaa filay, biinka madaxa kaaga dhigan awoodaada ku jirtaa, laakiinse biinanka mid kamid ah kaa maqan. Waxay ku dhahay haa, mid kamid ah iga burburay, budoo isku bedel, sidaa darteed waa soo celin waaye. Hachi wuxuu ku dhahaa ha ka cabsan, anaa si fudud kusoo celi kara ruuxdaas. Marka wuxuu bilaabaa inuu ruuxda ka maqan dib inuu soo celiyo. Wuxuu ku dhahaa waxaa la yaab aad si fudud kusoo celin kartaa, maxaa waa sababta u soo celin weysay? Awoodda isticmaashid waa isla awoodeyda, laakiinse tababar yar haddaad samaysid, awooddaada kordhisid, anoo kale waa noqon kartaa. Ruuxda dib Soo laabanaya Inona ku farxay, waxay isdhihi dagaalka kusoo noqota, laakiin Hachi wuxuu ku dhaha dagaal ma geli kartid, mana ku ogolanaya dagaal inaan geshid, maxaa yeelay ilaa hadda adiga daciifaata, waxaana u baahan taha tababar saa ula dagaalamtid Arrancarka. Caalamkan oo dhan waa ka tagayna, waxaana aadayna caalamka Hueco Mundo. Waxaana arkaynaa Ulquiorra uu kusoo galaya qolka Yami. Yami gacantiisa daawiyey, wuxuuna ku guuleystay gacantiisa dib inuu soo ceshto. Hadda waxaa iska dhigi karnaa Yami dagaalka dib ugu soo laabtay. Dhanka kaleetana waxaa arkaynaa Aizen asoo fiirsanaya fiidiyoyo baniaadanka dagaalkooda, waxayna u muuqataa inuu ka hela awoodda Ino. Wuxuu isku keenaa dhammaan Espada, wuxuuna soo baxaya Hogyoku, wuxuuna ku isticmaalaa Hollow caadi. Kadib isla markii Hollow wuxuu isku bedelaa Arrancar. Uu hadlaa, wuxuu dhahaa magacaygu waa Wonder Wise. Aizen Ulquiorra wuxuu ku dhahaa tirada ratid oo Arrancar wada, waxaana tagtaa caalamka baniaadanka, waxaana ii keentaa Ino. Waxaa kula talinaya inaa Grimmjow hore u sii watid, maxaa yeele uu ku anfici doonaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Ino inay Rukia u raacay Soul Society si ugu tababarta awoodeeda, maxaa yeele waxay rabtaa sida Shadow kale inay noqoto, awoodeeda inay kordhiso. Isla waqtigaasna caalamka baniaadanka waxaa ka furmaya albaab, waxaana kasoo baxaya afar Espada kamid ah. Waxaa iska dhigi kartaa saddex keliya, maxaa yeele Grimmjow lambarkiisa lixaad waa lagala wareegay kadib markuu Tousen gacanta ka jaray. Grimmjow Espada uu ka tagaa, maxaa yeele wuxuu rabay Ichigo inuu soo raadiyo la dagaalamo.
Grimmjow saddexda Arrancar la socday waxay ahaayeen Yami, Arrancarka 10aad, waxaana la dagaalamaya Captain Hitsuga. Ikkaku iyo Yamashita waxay la dagaalamayeen Yubi, Arrancarka lixaad. Haa, waa mid ka qaatay Grimmjow lambarkiisa. Arrancarka saddexaadna wuxuu ahaa Wonder Wise. Waxaa u malaynaya inuu yahay doqon, laakiin runta hadaa la fiiriyo ilmo ilmo waaye. Dadka meesha dagaalku mashquulsan yihiin, asiga balanbaalis ka daba ordooya. Ichigo wuxuu dareemaya Arrancarka inay imaadeen, wuxuuna isku dayay inuu soo baxo, laakiinse Vizard ka celinayaan. Laakiinse Hiraku Shinji wuxuu dhahaa faraha ka qaada, ha baxo, wuxuu rabaa Arrancarka inuu lasoo dagaalamo. Akhbaarta waxay soo gaaray Soul Society, inuun waxaa laga dalbanaya inuu caalamka baniaadamka u laawato. Dhanka kale Shadow iyo Renji ilaa hadda tababarkooda way sii wateen, waxayna rabeen Arrancarka inay lasoo dagaalamaan, laakiinse Urahara kiiskii istaajinaya wuxuu ku dhahday ilaa hadda diyaar ma tihiin, kuwa banaanka jooga Arrancar kaliya maaha, waa Espada, sidaa darteed anigaa baxayo gacanteyda kusoo istaajinayo. Ugu dambeyn Grimmjow iyo Ichigo way kulmayaan. Ichigona wuxuu dhahaa hadda labadeena keliya waa awoodeeda cusub waa kugu baraaweyn karaa. Waxaa ogaanaynaa Ichigo Hollowga maaskigiisa inuu isticmaali kara 11 second keliya. Ichigo waqti iska muluminaya, maaskiga Hollowga isticmaala. Sidaa markuu maaskiga Hollowga u gishto, Grimmjow uu soo weeraraa. Intaas keliya maaha, Getsuga Tensho ku isticmaala, Grimmjow ku qarxina, kadib Grimmjow dhaawaca soo gaarayo. Grimmjow wuxuu dhaha Reiatsu jirkaada kasoo baxaysa Reiatsu Shinigami maaha, waa Reiatsu Hollow sida anagoo kale. Ichigo weerarkiisa sii wadana, Grimmjow waxba ma sameyn kara ilaa ugu dambeyn 11 second ee ka dhamaaday, Ichigo maaskigiisana wuu ka burburaa. Xaaladan waxay isbedelay 180 degree. Grimmjow Ichigo xabadka ka jara, Ichigona difaaco gala. Waxaa soo laabanaynaa Yubi. Wonder Wise wuxuu ku dhahay dib u deg, afarta anigaa la dagaalamaya. Seeftiisoo la baxa, wuxuuna soo bixinaya awoodda Arrancarka. Jirkiisa waxaa kasoo baxay sideed gacan. Captain Ichigo uu ku weerara, barafkana uu ka burburinaya. Intaas kelima inta soo hartana gacmihiisa ku qabana, laakiinse meel fog inta laga soo weerar gacmihiisa mid kamid ah jaray, wuxuuna ahaa Urahara Keisuke. Hal mar Wonder Wise gadaal ugu imaana, laakiin Urahara Keisuke wuu iska duulinaya. Intaas kelima dhabarka dhaawac laga soo gaarsiinaya. Yamina kor oo kasoo weerara, dhowr feeran kusoo rida oo zero ah. Yubi wuxuu isku dayay fursad inuu ka faa'iideysto, saddexduu haayo dilay, laakiinse gacmaha hama laga barafeynaya. Qofkaasna wuxuu ahaa Captain Hitsuga. Wuxuu dhahaa adiga daciif hata, aniga waxaa isticmaali karaa biyaha iyo qiica iyo biyaha hawada ku jiro saa kuu barafeeyo. Yubi hamar baraf badanaa soo hareeya, wuuna isku soo xirma, dhagax weyn oo barafka ku xirma. Dhanka kale Yami Urahara Keisuke gadaal ugu imaana, dhaawac halisna uu soo gaarsiinaya. Yami wuxuu isku dayay inuu Urahara soo weeraro, laakiinse gacantiisa si fudud loo istaajinaya. Urahara Keisuke wuxuu dhahaa waxba ima soo gaarsiin kartid. Dhanka kale Soul Society waxaa arkayna in albaabka ugu dambeyn Ino loo fursay u tagto caalamka baniaadanka. Waxaa laga dabdiraa laba Shinigami si uu sii alaaliyaan intay wadada kusii socoto. Hal mar albaabka gadaashooda ka furma, waxaana kasoo baxaa Ulquiorra, wuxuuna kala jaraa labada Shinigami. Inona ciyo waxay isku dayay inay labadooda daaweyso. Ulquiorra wuxuu dhahaa haa, waa sidaan rabo, haddii soo raac, waxaa aadaynaa Hueco Mundo.
Waa ujeedaa mo asxaabtaada kulligood dagaala ku jiraan, kulligood ay wada dhimanayaan haddaa isoo raaci weysa, marka go-aankaadu gacantaada ku jira. Dhanka kale Ichigo ilaa hadda Grimmjow beerka ka garaaco, fursad xataa lama siina soo ku neefsado. Mar walbo isku dayo Hollowga maaskigiisa inuu isticmaalo, iyagoo burbura. Grimmjow wuxuu diyaarinaa Zero soo Ichigo u finish, laakiinse hamar gacantaa laga barafeena. Ugu dambeyn Rukia imaanayso, asigoo dhan way wada barafeeneen, laakiinse Grimmjow barafka si fudud ku burburina, kadibna Rukia uu qabanaa. Intuusan waxba sameynin kahor meesha waxaa imaanaya qof, qofkaasna wuxuu ahaa Hiraku Shinji. Asigoonan hadlin maaskiga Hollowga isticmaala. Sheekadan waxaa iska dhigi karnaa san way kusoo dhamaatay, Grimmjow way kugu dhamaatay. Grimmjow waxa kaliya sameyn kara waa inuu difaac galo. Hal mar Hiraku wuxuu isticmaalaa Zero, Grimmjow uu ka qarxinaa. Grimmjow wuxuu isku daya inuu aarsa, laakiinse intuusan waxba sameynin kahor waxaa istaajinaa Ulquiorra. Wuxuu ku dhahay missionkan uu soo gabagaboobay, hadda waa inaa baxnaa, waxaanu laabanaynaa Hueco Mundo. Iftiina kulligooda qabsanaa. Intaas keliya xitaa Yubigoo baraf ku dhex jira iftiina qabsanaa si Hueco Mundo loo geeyo. Kulligooda meeshuu iskaga tagayaan. Dhanka kale Ino ilaa hadda waxay joogtaa caalamka u dhexeeya caalamka Shinigamiga iyo caalamka baniaadanka, waxayna daaweynaysaa labada Shinigami oo dhaawac ah. Ulquiorra uu ka tag digniina wuu siiyey, wuxuuna u reebay qalabkaas ku ogaa karo meesha joogta Ino. Wuxuu ku dhahay labadan Shinigami daaweey, kadib caalamkaagu laa qofka hertid soo macsalaamay, kadib anigaa ku imaana waana ku wadanaa. Ulquiorra amarkiisa ma jebin kartid, maxaa yeelay waxay cabsanaysaa asxaabteeda. Ichigo markuu gurigiis kusoo laabto soo dhaawaca wuu iska seexanaa, laakiin Ino waa guriga maalis Ichigo dhaawacyadiisa daaweynay, weyna oyne. Waxay dhahay iga raali noqo, waxaana kaa macdelina mar walba garabkayga istaagi jirtay, mar.
Mar waliba ay badbaadisay. Xoogaa yar markii la joogtay kadib, meeshoo dhan way iskaga tagay. Ichigo uu soo kaca, wuxuuna arkaa dhaawacyadiisu in labada daabiy, wuuna isku naxaa. Kabtain Hitsugaya uu imaanaya, wuxuu ku dhaha: "Kaali soo raac, arrin halisa soo baxday."
Shaashadii soo istaagaan, waxaan la hadlaya Kabtain Ukitake. Wuxuu ku dhahay: "Kabtain Yamato bedelkiisana maantan ila hadlaa, maxaa yeele waxaa qofka ugu dambeeya Ino arkay." Labada Shinigami Ino ilaalinaya ilaa had way noolyihiin. Markaa wareysan kadib, waxay noo sheegeen inuu Ulquiorra meesha kusoo galay, kadib labadooda dhaawac uu soo gaarsiiyey. Laga yaaba Ulquiorra inuu dilo Ino, mase laga yaaba inuu afduubto. Ichigo wuxuu dhahaa: "Macquul maa, Ino ma dhiman karta, maxaa yeele waxaa jira qof dhaawacyadeeda daawiyey, qofkaasna waa Ino." Kabtain Yamato waa imaanaya, wuxuu dhahaa: "Fiicnaan laheeda inay dhimato, maxaa yeele hadda saa ujeedna waxay joogtaa caalamka Hueco Mundo. Waxaa u qaadan karnaa inay tahay khiyaanoole iyo Hollow ka mid tahay, maxaa yeele ayadaa lugaheeda ku tagta caalamka Hueco Mundo." Renji wuxuu Kabtain Yamato ka dalbanaya inuu caalamka Hueco Mundo tago si uu soo celiyay Ino, laakiinse Kabtain Yamato wuxuu dhahaa: "Ma dhici doonto midaas. Anaga hadda waxaa yaqiinsan Arrancarka inay qorshahooda ku dhaqaaqi doonaan. Sidaa darteed Kabtain Hitsugaya iyo tiimkiis waa inay kusoo laabtaan Soul Society, maxaa yeele missionka loo diro wuu dhamaaday." Rukia waxay dhihi: "Hadda Ino faraha maa ka qaadayna?" Marka Kabtain Yamato wuxuu dhahaa: "Hal qof noloshiisa mase caalamka o dhan yaa kala dooranaya?" Rukia iyo Renji amarka Kabtain Yamato way kasoo horjeesanaya. Isla waqtigan albaaba gadaashooda ka furmaya, waxaana kasoo baxaya Zaraki Kenpachi iyo Kabtain Byakuya. Waxay ku dhahayeen: "Ogolaada mase diida, xoogaan ugu soo raacaysiin." Ichigo wuxuu dhahaa: "Soul Society dhibaatooyinkiina waxba igama galin, laakiinse ma ii sheegi kartiin wadada kaliya ku aadi kara Hueco Mundo?" Kabtain Yamato wuxuu dhahaa: "May, ma dhici doonto midaas, maxaa yeele adiga waxaa tahay qof muhiima, markaa dagaalka Aizen la galeen oo ku baahannahay." Markaas kadib kulligooda meesha iskaga tagaya. Ichigo markaas iskoolkiisa ku laabana, wuxuuna isku dayaa inuu is-ilowsiiyo oo maskaxdiisa oo dhan ka saara, sida inay noloshiisa ku jirin oo kale. Taaska Ichigo waxay weydiinaya inuu meesha ka baxay. Ichigona wuxuu dhahaa: "Maxaa iga galmeynaa Ino? Ani maa dhalay?" Wejigay feer ku dhufanay, waxay ku dhahay: "Maxaa kaa khaldan? Adi ma soo waarat? Mar waliba Ino way ku jeclaan jirta, garabkaaga mar walba ka dagaalami jirta, waa ku arkadoo dhar madow wadatid oo seef weyn wadatid." Ichigo xaaladda kusoo xumaanaysa, wuxuuna go'aansanaa inuu u tago qofka kaliya oo caawi karo, waana Urahara Keisuke. Urahara Keisuke markuu u imaado, wuxuu arkaa Urahara meesha inuuba ku sugayay. Keisuke wuxuu dhahay: "Waa ku sugayay, maxaa yeele waxaan ogaa inaa imaanaysid. Kaala gudaha soo gal hadda, maxaa yeele wax walba waa diyaarsaa oo aad leedahay Hueco Mundo." Gudaha markay soo galaan, wuxuu arkaa Shadow iyo Ishida inay meesha ku sugayaan. Saddexdooda waxay go'aansan inay aadan caalamka Hueco Mundo ay soo badbaadiyaan Ino. Urahara Keisuke wuxuu isticmaalaa laba alwaax ee techniqueska Kido, kadib wuxuu furaa albaabkaas uu geenaya caalamka Hueco Mundo. Albaabka wuu xirmaa, laakiinse waxaa jira saddex qof oo kor ka daawanaya waxaas, waana Ichigo asxaabtiisa iskoolka la dhigtaan. Ichigo soo daba dhigtay, waxayna yimaadeen guriga Urahara Keisuke. Keisuke albaabka uu sii reebay soo furan. Gudaha markay soo galeen, waxay arkeen Ichigo xaqiiqadiisa iyo asxaabtiisa iyo meesha u socdo. Ichigo asxaabtiisa maadaama yihiin ay u dhow yihiin, waxay leeyihiin xoogaha yaroo Reiatsu kaasoo ku arki karaan Shinigamiga. Laakiinse Ishida sidoo meeshan kusoo gaaray, Urahara Keisuke uu ogolaa soo Ichigo uu caawiyo. Waqtigaa dib ugu laabanayna, gaar ahaan markuu Ishida ilaa hadda tababarkiisa ku jira, waxa uu imaanaya Urahara Keisuke. Wuxuu ku dhahay inuu waa la afduubtay. Ichigona wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo, caawna uu ii soo socdaa si uu aado caalamka Hueco Mundoga. Ichigo haddaa rabtid waa caawi kartaa, haddaa rabtid waa iska dayi kartaa, go'aanka adigu gacantaada ku jira. Ishida wuu ka ogolaana soo uu soo caawiyo. Intuusan bixin kahorna aabihiis warqadda uu sii reeba. Waxaan ogaanaynaa Ichigo aabihiis iyo Ishida aabihiis inay aqoon hore ka dhexeyn jirtay, saaxiibo ahaan jireen. Waxaa aadaynaa caalamka Hueco Mundo, waxaan arkaynaa ugu dambeyn Ino inay la kulanto Aizen Sosuke. Wuxuu ku dhahay: "Awooddaada marar badanaa layga sheekeeyey, awooddaadana waa ka hela. Hadda waxaa kaa dalbanaa dhowratus yar inaa noo samaysid, awooddaada wax yar naga tustid." Grimmjow gacantiisa way jaranta, marka ma isku dayi kartaa gacantiisa dib inaa u soo celisid? Waxay bilaabay Grimmjow gacantiisa inay daaweyso. Waqtigii dib u celinaya shaygan sidiisa hore kusoo celinay. Grimmjow gacantiisa way soo wada laabanay. Grimmjow wuu qosla, wuxuuna ku dhahaa: "Dhabarka dhaawaca iga yaal iga daaweeyey." Waxay bilaabay inay daaweyso, waana isla dhaawac loogu talagalay si lambar 6 dhabarkiisa loogu tirtiro. Markaas kadib Grimmjow Yubi caloosha gacanka gelina, wuxuuna ku dhahay: "Isbaadaaga lixaad ani waa warya." Intaas kaliya Maseero diyaarina, madaxuuna ka qarxina. Markaas kadib Ino waa lasoo wadaa, waxaana la keenaa qolkeeda cusub, waana xabsi ay ku noolaan doonto nolosheeda inta ka dhiman. Xalqadeena maanta Bleach intaa ku istaajina. Xalqadaha xigtan waxaa soo deji doonaa waqtiga ugu dhow, insha Allah. Videoga hadduu ku cajabay, like saar, subscribe kan ha ilowin, hana ilowin gambalkan sheetid si fiidiyoyaasheeda ay kuu soo gaaraan. Waxaana mar kale idinka raaligelinaa muddada dheer idinka maqnaa aadan video soo dhigan, laakiinse hadda kadib videodas isdaba jooga soo dejinayna, maxaa yeele si toosa usoo wada laabanay.
Hana iloowina TikTok akoonka follow inay soo dhaadiyeen, maxaa yeele waa brand dhar cusub kaasoo soo saari doon dharar ah weligaa arkay, meelna ku arki doontid. Waxaa ka heli doontaa design aad iyo aad ku cajibiyo, ku xiiso geliya, inaad jeclaa doontidna waa huba. Marka waxaana kula talin lahaa inta lagaga hormaray inaad ka gaartid. Hana iloowina inaan ku salina nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum asxaabta.